Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa qalab iyo daaweyn caafimaad kala wareegay mas-uuliyiinta HBA ee gobolka Togdheer. Qalabkan iyo daawooyinkan ayaa qayb ka ah mashruuca Shine oo lagu horumarinayo hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo maamulaha cisbitaalka Burco Jaamac oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ay qalabkani kula wareegayeen ayaa hay-adda HBA uga mahadnaqay qalabkan iyo daawooyinkan ay kala wareegeen.
Waxaan maanta u keenay mashruucan gobolka Togdheer waxa ka socda mashruuca Shaanka. Markaa Shaanka wuxuu maanta u keenay cusbitaalka supply-gii hosbitaalka, qaybta lab-ka iyo vacuum-kii iyo alaabtii catgutkii qalinada. Marka waxa weeyaan waxaa jirta alaab culus oo aanu soo qaadi karno, wiish u baahan oo aanu ka nimi ayaa jirta. Marka waxaan leenahay ninkan waa guddoomiyaha shaybaarka. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya hay-adda HBA iyo wasaaradda caafimaadka, haddii wasiirka tahay, haddii agaasimaha guud tahay, haddii wasiir ku-xigeenka tahay, oo gobolkan iyo gobolka Boorame waxay heleen mashruuca lee Shaanka. Shaanka wuxuu ka shaqeeyaa cusbitaalka, qaybta cusbitaalka caruurta iyo haweenka iyo 27 MCH iyo 20 health post oo bara caafimaad la idhaahdo. Mashruucaas aad iyo aad buu u shaqeeyaa. Waa mashruuc iminka laba jirsaday, sanadkii labaad iminka kow tahay, dadkuna ka faa'iido. Waxaanu bixiyaa adeeg had iyo habeenba bilaasha, hadday dhinaca cusbitaalka ay caawiyaan tahay, hadday MCH-da tahay, hadday tahay baraha caafimaadkaba, waa adeeg bilaash u bixiyaa. Marka supply-ga waxaa lagu talagalay qaybta dumarka iyo carruurta iyo dadka aan waxba haysanin in lagu kaalmeeyo oo bilaash loo siiyo. Marka waxa weeyaan mashruucaas waxa weeyaan waa mashruuc tijaabaa pilot oo Burcay lagu tijaabinayo Boorame. Haddii aanu ku guulaysanno, wuxuu noqon doonaa 5 sano noqon doonaa, oo 5 sano dambe aynu helno mashruucaas oo Soomaaliya o dhan lagu ballaadhiyo. Marka Ilahay wax ka rajeynaya Ilahay nagu guuleeyo. Waa aragtaan MCH-da had iyo habeen way furan yihiin, saddex shift baa gala. Marka waxaan leeyahay adeega reer Togdheerow ama reer Burcow, xanaanooyin ka faa'iidaysta. Dowladda xanaano yaallaa waa bilaash, adeega yaallaa waa bilaash, had iyo habena waa laidin heegan yahay. Hooyooyinka umulaya kan yaa kusoo lugoyne, MCH-ka ugu dhow had iyo habeenba waa bilaash, qalabkiina waa idin yaallaa, dawadina waa idin taallaa.
Runtii qalab wanaagsan oo aan u baahnayn oo qalabkii shaybaadhka iyo hay-adda Shine iyo wasaaradda caafimaadka nagu wareejiyay, hay-adda HBA ee mashruuca Shine iyo isduwa caafimaadka gobolka Togdheer mudane Aadamalay ee nagu wareejiyeen. Runtii qalabkan waa qalab aan runtii aan u baahnayn oo imika dee suuqa kale dee lacag qaaliya way ka yihiin. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra.
Waxaanu maanta kala wareegaynaa hay-adda HBA oo isduwaha iyo hay-adda HBA bay nagu wareejinaysaa qalab aad u fara badan oo ay ka mid yihiin shaybaadho oo alaabyada lagu baadhaya, shaybaadhadaas iyo supply noocaas oo kala duwan iyo catgut iyo alaabtaas oo loogu talagalay mashruuca la yidhaahdo mashruuca Shine-ka la yidhahdo loogu talagalay.
Cabdirasaaq oo ka socday hay-adda HBA oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu qalabkani leeyahay, waxauna sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ay kala shaqayn doonaan horumarinta caafimaadka deegaanada gobolka Togdheer.
Waxaa yaala qalab badan oo lab supplies u badan oo loo keenay hosbitaalka, oo markaa waxa weeye supplieskii loogu talagalay mashruuca Shine ugu talagalay hosbitaalka Burco, oo ah catgutkii, test tubeskii, anti DM-kii, hadduu eebeydanka suction machineskii, delivery bedskii. Marka inta halkan taalla waa intii gawaadhidan yarar ay soo qaadi karaysay, laakiinse waxaa jirta bedska, sariiraha kuwa deliveryga iyo postnatal bedska, kuwaas iyaga waxa weeye gaadhi weyn baa lagu soo qaadaya. Marka qalabkani waxa weeye qalabkii loogu talagalay mashruucan Shine ee ka socda gobolka ugu talagalay labka iyo CEmONC-ga Burco. Kolley wixii kalena waa loo keenaya oo ay socotaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inay dadku aada uga faa'iidaan.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.